Xukuumadda Somalilan ayaa waxa ay sheegtay inay awood dowladeed ku hor joogsanayso dirirta ka soo cusboonaatay deegaanka Dararweyne ee degmada Ceelafweyn ee gobolkaasi Sanaag. Haddaba shir jaraa'id oo xubno golaha wasiirada ee Jamhuuriyadda Somalilan ka tirsan ay maanta arrintaasi kaga hadleen ayaa waxa ay u dhacday sida tan.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Shirka kan saxaafadeed waxaanu u qabanay in aanu bulshada deegaanada Ceelafweyn, Dararweyne iyo aagaas ay shaqaaqada labada beelood ku dhex martay inaanu wacyigelin ka bixinno, awaamir ka bixinno, dadkana ka wacyigelinno, uga waranno, warbixin ka siino siday wax uga jiraan deegaankaas. Deegaankaas oo la ogyahay in dhowr goor ay ka dhaceen shaqaaqo iyo iska horimaado laba beelood. Waxaa mar labaad ka soo cusbaanaaday oo wiigga kan toddobaadkan ka dhacay dagaal labadii beelood dhex mara. Dagaalkaasu dhimasho iyo dhaawacba wuu geystay. Ilaa 7 qof ayaa ku dhintay, dad 20 ku dhow dhowina waa ku dhaawacmeen. Waa nasiib darro, aad iyo aad baan maxay tahay nasiib darro u tahay. Bulshadii deegaankaa deganeydna xasilooni darro badan iyo maxay to dhibaato badan oo aan dee loo baahnayn ayaa yaa ku dhacday. Waxaanu shirkan u qabannay inaanu halka ka sheegno in arrintaas dowladdu ay gacanta ku hayso oo markiiba ay gurmud fara badan dowladdu samaysay oo meelo allaaliya meelihii wax ka dhaceen iyo dhammaan meelihii aagagii ay labadaa reer wada deganaayeen ciidamo iyo awood badan oo dowladdu leedahay la geeyey. Iminkana ay xasilooni ka jirto. Dhaawacyadii waxay dhinteena waa dhinteen, dhaawacyadiina loo qaaday oo loo kala daadgureeyey cusbitaallo iyo meelo lagu daweeyo. Kuwaana rajo badan laga qabo badankoodu inay bogsadaan oo ladnaadaan. Qaar waa jiraan culus oo dhakhaatiir iyo wixii laysku mataqaanaa wax lagaga qaban kari lahaabaa loo diyaariyey. Arrintaas waa sidaas. Waxaa dowladdu ku jirtaa in hawshaa shaqaaqadaas lasoo afjaro oo ciidanka dowladda uu xoogga u galay, booliiska iyo militariguba way soo afjarmeen ama way yaraadeen oo haddeerto ciidan laysu uruursanayo ama gurmad socdaa ma jiro. Waxaanu haddaba dadka u sheegaynaa in aanu arrintaa dowladdu ay xooggeeda oo dhan saarayso, in la qabanayo dhammaan wax allaaliya wixii qoorweynta ah ee loo arko ama dad loo arko inay fidnada sii horinayaan ama fidna walayaal yihiin, waa la qabqabanayaan. Ilaa 100 iyo dheeraad baanu iminka qabannay oo iminka aanu gacanta ku haynaa. Kuwo kaloo badanna waanu raadinaynaa oo raadkoodaanu ku taagannahay, waanu qabanaynaa. Qof allaaliya qofkii lagu tuhmo ama loo maleeyo ama lagu ogaado inuu hawshaa dhinac xun kaga jiro uu dhibaatada hurinayo, wixii odayaal ah ee waxgaradana waxaa laga sugayaa oo laga filayaa, laga eegayaa in ay nabadaasu siday ku xasili lahayd ay ka qayb qaataan oo ay gacan siiyaan. Dowladdu qorshay samaysay arrintaa lagu soo afjarayo. Xasilooni baa iminka la doonayaa. Ciidamada iyo awoodda dowladda o dhan waxaa la saarayaa si loo kala fadhiisiiyo oo loo kala didiyo dadkaas. Wixii ka dambeeyana sidii arrintaa loo soo afjari lahaa. Arrimuhu haddaba waa kala horeeyaan. Waxaa jirta in arrintaasu sanadkii hore dagaaladii dhacay arrintoodii, ballanadii iyo go'aanadii dowladdu ay soo saartay waxna fuleen, waxna weli aanay hirgelin. Waxaa horta marka hore dowladdu ku dhaqaaqaysaa sidii ay kuwa go'aamadii hore u hirgelin lahayd oo u soo afjari lahayd. Waqti baa loo qabtay, beeluhuna way la socdaan, maamulka gobolka iyo ciidamada iyo cid waliba way og tahay. Halkana waa looga soo ambabaxayaa. Wixii ka dambeeyana arrintan iminka dhacday iyo kuwii dagaalkii hore ka dambeeyey meelaha qaarkood ka dhacay ayaa ka garnaqoodii iyo maxay to sidii iyagana loo soo afjari lahaa dowladda ugu qorshaysan. Waa muddada intaa bisha ka hadhay iyo ayaamo yar oo bisha soo socota horraanteeda ah ayaa la rabaa arrimaha in loogu soo afjaro. Haddaba maadaama qorshihii sidaa yahay, waxaa laga filayaa ummadda iyo deegaanka iyo dadka walaalaha ee wada dhashay isku noosha faamiliga ah in ay joojiyaan Wax allaaliya wixii arrintaas dib u soo noolaynaya ee hurinaya. Dowladduna go'aan bay gaadhay in aanay wax awooddeeda waxba kalaba hadhin, hadday xadhig tahay, hadday ciidan tahay, hadday qabasho tahay, ilaa toogasho iyo dil hadday noqonayso, dowladdu inaanay awooddeeda waxba kalaba hadhin sida ay arrintaa ku xakamayso. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
الرحيم وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Waxa munaasabadda halka aan u fadhinay inta mas-uuliyiinta ah waxay daaran tahay shaqaaqada ka dhacday Sanaag oo runtii aan wakhtigan xaadirka aan la filayn. Marka aan leeyahay maqaadiirta Ilaahay wax walba xaggiisa, matalan shayaadiin baa tan oo kale ka shaqaysata oo wakhti la ogaado dadka cadowga u ah Somalilandna tusbaxay dhinaca kale u rogayaan wax la leeyahay. Qolyahaasuna waxaa lagu fidaynayaa doorashadii baa qaar odhanayaan, yani matalan garashadooda iyo wax walbaba hataa ulakac u samaynaya baa la arkaa inay hadda u feestaynayaan. Dagaal baa ka ogmay bari Sanaag ka ogmay. Dagaalkaasna cid faa'iida ugu jirta khasaare mooyaane ma jiro. Doorkii hore oo dowladdu wax fiican bay ka qabatay, ilaa iyo magdhow baa la bixiyey, mid matalan ilaa iyo dhulkii la kala yeeshay baa waxaa loogu bedelay, cid walba waa la raaligeliyey labada darafba. Waxaana la filayay inaanay sanadahan iyagu kaalinta lagamaba filaynin inay doorkii dagaalka iyagu yeeshaan. Waxaa la filayay inay doorka nabadaynta galaan, waxaa laga filayay inay doorashada hoggaamiyaan, waxaa laga filayey in gobolladu waa tartamayaane inay hormood u noqdaan. Gobolka Sanaag baa la filayey, laakiin isku hoos noqoda ka dhacay waa mid nasiib darro ah, waana laga xun yahay runtii. Cid alla ciddii daqbasha waddanka iyo dalka ulihiba way ka xun tahay. Dowladdu intii waajibkeeda ahayd wayna qabatay, taa horena waa la qabtay, tan hadda la bilaabantayna ilaa iyo saacaddii lasoo sheegay waa laga tashanayaa, hawsheedii baa la wadaa. Sidaa wasiirka iga horreeyey sheegayna madax salaax hadda socdaa ma jiree. Waxaan leenahay wixii dhacay way dhaceen, waa la afqabtay, haddana sidii baa gacan adag baa lagu haynayaa ilaa iyo inta arrintaasu saaxiga keenayso, ilaa iyo inta labada ummadood oo walaalaha ahi oo dariska ahi oo wax walba isu ahi, ilaa iyo inta caqligu shaqaynayo oo soo noqonayo wax lagala hadhayaa xagga dowladda ma jirto. Iyagana waxaa lagula xisaabtamayaa, xisaabta tii hore way ka weyn tahay. Maalmaha ina dhaafayaa waa maalmo adag, waa maalmo imtixaan aynu ku jiro adag, waa maalmihii wakhtigii doorashada baa isa soo taraya. Waxaa loo baahan yahay in caqligu shaqeeyo oo islaga istakfurlaysto dhacdadaa xunoo dhacday, miyir qabna la keeno baan ka baryaynaa. Waxaana Ilaahay ka baryaynaa ducada iyo saadaasha inuu naga aqbalo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Ugu horeyn, xukuumad ahaan waxaanu aada uga xunnahay mashaqada iyo dhibaatada mar kale ka dhacday gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceel Afweyn, deegaanada ka tirsan magaalada degmada Darar Weyne. Arrintaasi wax kasta oo dunida ka dhacaa qadar Ilaahay bay ku dhacaan. Waxaanu nahay dad muslimiina oo u hoggaansan xukunka Ilaahay iyo qadihiisa iyo qadarka intaba. Hase yeeshee haddana taasi cudurdaar uma noqon karto falalka dhacaya, lagumana dedefayn karo. Aadamuhu isagaa dunidan Ilaahay khaliif uga dhiga, wax kastoo dunida ku dhacana isagu kala xisaabtamaya oo ku khayr iyo shar. Wixii wanaagsan uu falo waa lagu abaalmariyaa, wixii xun ee uu sameeyana waa lagu ciqaabaa. Sidaasoo kale innaga dhexdeennana wixii wanaagsan ee ummad ahaan inoo kordha waa jamanaynaa, waa bogaadinaynaa, wixii xun ee dhexdeenna ka dhacana waxa aynu waajib inagu ah inaynu muxuu ahayey xumaanta ka hor tagno, wax ka qabanno, dhaliilo iyo wixii la mid ah. Arrinta halkaa ka dhacday waa arrin foolxumo leh, waanu cambaaraynaynaa xukuumad ahaan. Ma aha arrin aanu dulqaadanayno. Qarankan in nabaddiisa iyo deganaanshihiisa lagu ciyaaro, lagu xadgudbo. Xukuumadda Madaxweyne Axmed Silaanyo waxay ka mid tahay nabadgelyadu ahamiyadaha ugu waaweyn Waa meelaha ugu xoogga badan ee aanu hantida ummaddan ku bixinno. Dhacdooyin fara badan iyo isku dhacyo badan oo dhacay ayaanu xallinaa maalin walba. Xikmad iyo xeeladba waanu ku xallinaa, xoogna waanu ku xallinaa. Dhibaatooyinka cunfi keliya iyo cudud kuma xallinno, caqli iyo cudud baanu ku xallinaa, aanu isbarbar wadnaa. Waa sida ay u xalliyaan dowladaha waxgarad, xukuumadaha waxgaradkaa ee waayaragnimada leh. Arrintaas xukumaanu ka soo saaray, qaybaa fulay xukuumadii, xukumo adag adag baanu ka soo saaray, waxbaa fulay. Qaybta dambe waxaa xukuumadaasi ay u fuli waayeen ma ahayn in dadka aanu isku eegin, ma ahayn liidnimo xukuumad ahaan naga timi. Duruufaha adag ee yimi ee abaaruhu ka mid ahaayeen baa sababay inuu dheeraado in la xallili waayo dhibaatadii meesha ka dhacday. Abaar baa dalka ka dhacday weyn. Abaartaasi dhulka ugu adag ee ay ka dhacday waxaa ka mid ah gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada ay dadka walaala ah ee isdhiig tallaalay ay yaallaan. Way hayaabeen, qaar baa Puntland u kacay, qaar baa galbeed u soo kacay, qaar baa buuraha ka dhacay. Waxa weeye dhibaato weyn. Dadka ugu maanta caydhoobay ugu riiqda badanna way ka mid yihiin. Dhinac waanu ka taageeraynay, dhinacna waxaanu uga turaynay inay isdilaan oo waanu kala ilaalinaynay. Markaad wax sahlan maaha duruuf Ilaahay keeno dabiiciya markaad qofka ka gargaarayso iyo miduu farihiisa ku samaysanayo nabadgelye darraa markaad ka gargaarayso, waa laba arrimood oo adag inay gartaan oo hoosta ka xariiqaan oo ay meel dheer ugu xardhanaata ayaa waajib ah. Iskumaanu eegin, waxaanu geynay ciidamadii qaranka ugu adkaa qaybo ka mid ah, dhiiggoodaanu ku kala hagoogan. Haddaan ciidamadaasi kala ilaalayn maanta aqoon xumada halkaa ka muuqataa waxbaba iskamay reebeen. Hadday tay tamaanta dhacday waa khasaaro weyn, 7 qof iyo 18 qof oo meel ku dhaaman waa khasaaro weyn oo laga xumaado, waa aqoon xumo, waa aqoon darro. Hase yeeshee haddana way ka badnaan lahayd. Geerida Ilaah baa haya, ma odhanayno cidima dhiman doonto, horena waa loo dhintay waana la dhiman doonaa, laakiin waxaanu leenahay ma jirto amniga cid dalkan iyo deganaanshihiisa cid khalkhal gelin kartaa ma jirto, una dulqaadan mayno. Waxaanu u digaynaa kooxaha iyo dadka ku hafoogan ama ku howlan inay qalalaasaha sii wadaan, dagaal sokeeye ka ridaan dalka ama gobol ama degmo ka mid ah. Waxaanu ku xallili doonaa baryo iyo sabaale maahe, cudud baanu ku xelinaynaa, adhaxdaanu qabanaynaa, awooddeedaanu leenahay, idmanaanshaheedana waanu leenahay. Waxa weeyaan wixii halkaa ka dhacay dadkii ku dhintay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto. Waa ka tacsiyaynaa qoysaskii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen. Wixii bukana Allah ha shaafay. Shaydaan baa ka adeegay, aqoon xumaa ka talisay. Waxaynu u baahnay inaynu ka waay aragno. Waxaanu ugu baaqaynaa bulshada walaalaha ee deegaanada Ceel Afweyn, Darar Weyne iyo Dogoble ee fitnada shayddaanku dhex dhigay inay isu hiloobaan, inay nabadda ilaaliyaan, inay walaalnimadooda ay dib u fiiriyaan, inay colaadda iyo dhig tallaalka joojiyaan ayaanu ugu baaqaynaa. Waxaanu bogaadinaynaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland doorka ay ka qaateen nabad ilaalintii hore, maanta tay ka wadaan waa ku bogaadinaynaa. Waa geesiyaal qaran, Ilaahay subxaana wa tacaala baa ka ajar siin doona shaqada adag ay halkaa ka wadaan. Waxaanu leenahay oo ku soo ururinaynaa howluhu sidii ay u qorshaysnaayeen wax iska beddelayaa ma jiraan. Cid qalin daari karta qorshihii aanu qorankan nabaddiisa iyo horumarkiisa u dhignay ma jirto. Diiwaangelintii wax iska beddelayaa ma jiraan gobolka Sanaag ka qabsoomaysay 12-ka bisha Ogos, sideeda bay u qabsoomaysa. Waxaanu shacbiga gobolka Sanaag ugu niyad samaysiinaynaa in nabadda iyo xasiloonida ay tahay mid aanu gacanta ku hayno. Gacan buuxda ayaanu ku haynaa nabadgelyada, waanu ka welweltiraynaa. Odhan mayno qofna ma dhiman doono. Ilaah baa wax dila, Ilaah baa wax dila.
Walow kuntum fii buruujin mushayadatin la adrakakum almowt. Ilaahay baa subxaana wa tacaala rasuulkiisii subanaa ayuu ku yidhi markii ay gaaladu yidhahdeen Nebi Maxamed waa inaga dhiman doonaa, kacaankiisana wuu inaga baaqan doonaa oo wuu gamaari doonaa dabkiisu, innaka mayitun wa innahu mayituun, adna waad dhimanaysaa, iyana Nebi Maxamedo way dhiman doonaa. Haddaad adigu dhimato ma yaga waari doono buu Ilaahay subxana wa tacaala. Naf weliba geeri bay dhadhaminaysaa. Ma damaanad qaadayna inaan la dhiman ama qof dambe la dilin. Waxaanu se damaanad qaadaynaa inaan nabadgelyada iyo xasiloonida dalkan aan khalkhal la gelin karin. Nolosha iyo kala dambaynta iyo horumarka iyo geedi socodka dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka inaan cidina ku safaadi karin ayaanu shacbiga u damaanad qaadaynaa. Far waaweyn baanu ku dhigaynaa. Inta waxgaradkii way fahmi kartaa, kuwa aan aqoonta lahayna waa sankaanu kaga tolaynaa. Waxaanu leenahay nabadda ha la ilaaliyo, ciidamada qaranka ha la taageero, ha lala shaqeeyo, ha loo hoggaansamo awaamirtay ciidamada bixinayaan. Waa awaamiir dowladeed awaamiirtaasi. Waxaa reeban kooxa hubaysan oo magac beeleed sheeganayo meel ku urura. Waxaa reeban in magaalooyinka deegaanada iyo dalka oo dhan qoryo lagu qaato. Waxaa reeban cid kasta oo hubaysan ama gurmad maagan ama qoryo la baxda ama colaada abaabulaysa, tallaabo adag baa laga qaadaya. Maaha mid baryaa, dhimashay tegaysaa. Ciidamada qaranka wuxuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu amray tallaabo adag inay qaadaan. Hadday kalifayso waxay u idman yihin inay wax dilaan, nabadgelyada iyagoo ilaalinaya inay wax dilaan bay u idman yihin. Sharcigaa siinaya, waxaa siinaysa xilkooda qarannimo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna wuu ku dardaaray, annagana waana faray. Waxaanu leenahay cidna uga gabban mayno fidma walayaashaa, xaaladduna gacantiinay ku jirtaa Ilaahay idamkii. Waxaan ku soo ururinaynaa qorshay dowladdu leedahay. Waxba qorshaha warbaahinta ka sheegi mayno, qorshahaasaanu ku wadaynaa arrimaha oo nabadgelyada ku xasilaynaa. Waxaanu rajaynaynaa in wax waliba ay sidoodii noqdaan. Aad baa umahadsantihi.
Geesta kalena saddexda xisbi qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa iyaguna baaq nabadeed soo saaray, iyaga oo ugu baaqay dhinacyada dirirtu ay dhex taallo inay si deg dega u joojiyaan colaadda halkaasi ka aloosan.
Maanta halkan waxaa isku yimid, sidaad aragtaanba, waa saddexdii xisbi qaran, weliba ay nala joogaan laba muxuu ahaayey musharaxiinta madaxweynaha u tartamaya. Runtii dee waxa maanta isugan keenay wax kale maaha, waa hal qodob uun. Halkaa qodob oo ah muxuu ahaayey, siday la wada socotaan, Khamiistii waxaa ka dhacay muxuu ahaayey degmada Ceelafweyn, magaalada Darweyne, dagaal ku dhex maray laba beelood oo wadega ee walaalaha wadega degmada Ceelafweyn. Marka xisbiyada qarankuna dee tartan ha ka dhexeeyo oo tartan gudahooda ha ka dhexeeyo, laakiin arrimaha qaranka iyo wixii dee dalka nabadgeldarra u soo jiidaya isku mid baanu ka nahay. Qarannimada iyo nabadgelyada iyo wadajirka shacbiga reer Somalilandba isku mid baanu ka nahay, oo tartanka gudahayaga naga dhexeeya badanaa muxuu ahaayey kuma kala tagno wixii qaran ee danta guuda. Saa daraaddeed maanta waxaan halkan markaa aan isku nimi oon markaa halkan uga soo jeedinaa baaq dheer oo nabadeed beelaha dega muxuu ahaay degmada Ceelafweyne ku dagaalamay. Baaq nabadeed baan halkan uga soo jeedina haddaan nahay axsaabta qaranka, oo aan leenahay muxuu ahaayey dhiigga iyo colaadda iyo magaran saaxabadda joojiya. Waxaad og tihiin markii ay abaartu jirtay ee xoolihiida ka leedeen ee nin walba uu cararay, meeshuu de wax ka hele u cararay, waa tii danta isku kin keentay. Maanta markii Ilaahay nimcadiisa inoo shubay ee raxmaadkiisa inoo shubay eed barwaaqowdeen, halkaad Ilaahay go xamdi naqi lahaydeen, inaydu maanta haddana xabad iyo colaaddii iyo dhiiggii laga markii hore ka heshiisan aad soo celisaan, runtii dee waa arrin gef aan u aragnaa. Marka iyada oo dee wakti xasaasi lagu jiro, doorashooyinkiina lagu soo fool leeyihiin, doorashooyinkiina aan u baahan nahay inay si nabadgelyo ah oo wanaagsan ay nagu dhacaan, arrintan dee colaadan soo noqotay inay nabadgelyo darre keenayso, ayaa marka aanu baaq nabadeed u dirnaa oon leenahay colaadda joojiya.
Intii dhammatayna aan u tacsiyadeynaa leen Ilaahay ha u naxariisto, kuwa dhaawacmayna aan leenahay Ilaahay caafimaad sareecana ha siiyo. Inta hadhayna aan leenahay caqligu ha shaqeeye, yaanu shaqaynin muxuu ahaayey muxuu ahaay cunfigu yaanu shaqaynin. Hore waa tii dee Somaliland u gurmatay, muxuu ahaayey nabadda lagu soo kala saxeexday, inay soo noqoto runtii may ahayn. Marka waxaan u jeedinaa baaq nabadeed inaad colaadda joojisaan, muxuu ahaayey nabaddii iyo wadajirkii iyo dee walaaltinimada ku nooleedayna aad soo celisaan insha Allah biidnillahi alkariimna. Ilaahay waxaan ka rajaynaya inaanay intaa ka baryaanay intaa dhacday mooyaane wax kale oo kale aanay dhicin. Ciidamada jooga ku kala dhex jirana waxaan leenahay amniga idinka ayaa ka mas-uule, ciddii gardaran dee inta laidku soo gaarayo muxuu ahaayey amniga ilaaliya. Golaha guurtida iyo salaadiinta iyo madax dhaqameedka iyo ciddii kale ee haldoore maanta reer Somalilandna waxaan ugu baaqaynaa inay ka qayb qaadato colaadda sidii loo debin lahaa, muxuu ahaayey wixii dhacayna looga heshiin lahaa ayaan iyagana usoo jeedinaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inaanay wax dambe dhicin, doorasho xor oo xalaalna inoo dhacdo oo si nabadgelya inoogu dhacdo. Saasaa maanta axsaabta iyo dee ragga musharaxiintaaba soo kicisay dareenkaa iyagoo ka xun waxii dhacay.
Halkan se aragtaan Cabdinaasirna idiin sheegay, waxaa fadhiya saddexdii xisbi qaran ee Somaliland oo matelaya dhammaan shacbiga reer Somaliland. Markaa fariintani waa fariin ka socota dhammaan shacbiga Somaliland ay matelaan saddexda xisbi qaran. Waxaa laga yaabaa baaqyo keli keli ah inaanu hore u soo gudbinay oo ku saabsan shaqaaqadii ka dhacday Darar Weyne. Beryihii ugu dambeysayna gobolka dhowr jeer baa ka dhacday colaadi. Waxaanu si wada jira ugu baaqaynaa walaalaha wada degan gobolkaas ee ehelka ah, ee albaabtiga ah, ee xididka ah, ee isku deegaanka ah, ee isku guriga ah, in la joojiyo colaadda, in la joojiyo dagaalka, in la joojiyo cunfiga, in la soo celiyo xasiloonida iyo walaalnimada iyo nabadda. Waxaynu ku jirnaa nimco Eebe, abaartii way naga jabtay. Ilaahay uu yahay inaynu mahadnaqno oo nimcadaa ina siiyey ku mahadnaqno. Waxaan ku adkaynaynaa dhammaan shacbiga gobolkaa wada degan ee laga yaabo dee in dhibaatadu ku fidaba inay arrintaas caqliga soo celiyaan, nabadda ka taliyaan. Wixii dhintay Ilaahay ha u naxariisto, waa tacsiyadeyneynaa, markii hore waa tacsiyadaynay. Dhammaanteenna samir iyo iimaan Ilaahay naga siiyo. Qof udha kama maarano Somaliland oo inagaga dhinta nabadgelyo darro iyo caqli darro. Kuwii dhaawacmayna Ilaahay caafimaad ha siiyo. Xukuumadda Somaliland iyo ciidamada qaranka waan ku bogaadinaynaa doorka ka ciyaareen nabadeynta. Waxaan iyagana ku xoojinaynaa in inta nabad la helayo la xoojiyo nabadgelyada. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan waxgaradka Somaliland, hadday yihiin madaxda dhaqanka, hadday yihiin guurtida iyo hadday yihiin qaybaha kale ee bulshada, oo loo baahan yahay inay ka qayb qaataan, dhalinyarada, dumarka, qayb kasta nabadeynta inay ka qayb qaataan. Waxaanu ugu baaqaynaa iyaga laftigoodana inay u gurmadaan sida ugu dhaqsaha badan maanta, berrito aanay ka dambeyn gurmadkaasi laga shaqeeyo sidii noo nabadeyn lahaa. Waxaynu ku jirnaa howlo qaran oo aynu ognahay inay maanta culays badan inagu hayaan, oo ah qaadashada kaadharka codaynta ama codbixinta, oo gobolka Sanaag Iyo gobolka Soolba ka bilaabmaya marka gobolka Maroodijeex dhammaado iyo gobolka Togdheer oo ay harsan tahay hal wiig oo quri. Wiigaa kadib waxaa ku xiga labadaa gobol. Waanu u baahan nahay inaynu nabad ku qaadano kaadharka. Wax kastaa waxay nagaga xidhan yihiin nabad. Somaliland waxaana ilagu ammaanaa aynu kaga duwannahay Soomaalida inta kale waa nabadda. Nabadda inaynu wada guntanno, inaynu colaadda ka fogaano, inaynu islaamnimada laftigeedu inagu adkaynaysaa in cunfiga la joojiyo oo qof gardarre lagu dilaa uu xaaraan yahay. Qof muslima dhiiggiisa in la xalaashado lagu dilo gardarro aan waxba samaynin waa xaaraan. Marka waxaynu u baahan nahay in nabadda soo celinno. Axzaab ahaan kolley wax naga go-an inaanu arrinta nabadeynta si buuxda uga qayb qaadano oo baaqani ugu horeeyo. Dhammaan qaybaha bulshada ku howlan hawshaasna aanu gacan siino, hadday guurti tahay, hadday madaxda dhaqanka tahay, hadday ciidamada tahay iyo hadday xukuumadda tahayba inaanu gacan ku siino waa naga go-aan. Walaalayaal, waxaan idinku baaqaynaa nabad, nabadda inaad soo celisaan, inaad u dheganuglaataan ergooyinka laga yaabo qaarna idin idinla joogaan, qaarna idinku soo socdaan. Culimada laftigooda door muhiima uga bannaan hawshan, waan ugu baaqaynaa inay ka qayb qaataan. Dhammaanteen aan isugu tagno nabadeynta deegaankaas iyo deegaankii kale Somaliland hawl dee dhibi ka dhacdaba.
Baaq nabadeed ayaanu u diraynaa degmada Ceelafweyn walaalaha ku dagaalamaya. Sidaa odayaashii iga horrey sheegeen, waa dad dhaleeye ah, dhaliyo dhasheeda. Dad waxay yihiin maanta laisu sheegeen ma aha, dad kala maarmayo meel kala tegayana ma aha. Ilaahay baa meesha ku wada uumay. Colaad dheer dheerna imika way ku jireen muddo sanad iyo dheeraada ama 2 sano gaadhaynba. Khasaare in aynaan u baahnayn oo khasaare weyn oo dhimasho leh oo barakac leh oo colaadya caydheed leh ayaa ku dhacay dadka. Naxdin weyn ayay qaranka iyo qof walba ku tahay maanta haddana dagaal kale ka bilowda halkii. Sidaa ay sheegeen odayaashii iga horreeyey, annagoo saddexdii xisbi qaran ah oo qarankii oo dhan ah, waxaanu u soo jeedinaa baaq nabadeed in caqliga la keeno oo colaadda la joojiyo oon dhiig damba daadan. Sidaa la sheegay, qaranka oo dhanna waxaan ugu baaqanaa inay ka qayb qaataan sidii nabadda loo xidhi lahaa, colaadda la joojin lahaa. Anugu kow waxaan siinayaa cidda gurmadka looga baahan yahay ee koowaad ee colaadda dabinteeda inay kow ka noqotay inay saxaafadda tay, waayo saxaafaddu iminka aynu hadlaynaa way meel walba gaadhsiinaysaa wixii waraa wanaagsan iyo nabad raadinta iyo isu soo jiididda. Kow bay saxaafaddu ka noqonaysaa. Marka idinka waxaan idka codsanaya anagu saddex xisbiya inaad kow ka noqotaan nabadda taa iminka socota, colaadda dabinteeda iyo kuwa kaleba. Laba, xukuumaddu way dadaashay, waa ku sii boorinaynaa inay ka howlgasho joojinta iyo nabad dhiska, colaad joojinta iyo nabadeynta. Shirkani maanta siduu ku yimid, markii dhiilada soo dhacday shalay Jimcihii, aniga Cabdiraxmaan baa kulannay, arrintaan wax iska weydiinay. Waxay noola muuqatay in saddexdii xisbi iyo xukuumad iyo bulshadaba aynu ka howlgalno in arrintan laga wada howlgalo. Xalay waxaanu arrintaa xaggeenu ka bilownaa, waxaanu aynu guurta ka bilowna guddoomiyaha guurta. Xalay labadaydu waanu aragnay ninka la yidhahdo guddoomiyaha guurta. Inta aan idiin sheeginay sida loo howlgalaa baanu ku wada howlgalnay. Xukuumaddana waa wargelinay, waananu wadaynaa. Qaranka oo dhan, hadday tahay madax dhaqameed, hadday tahay baayac mushtar, hadday tahay culimo, hadday tahay dhalinyaro, maanta nin kastoo saddexdaa xisbi taageeraya ama talada raacaya waxaanu ka codsanaynaa inuu u jeedsado nabadeynta dalka oo dhan, gaar ahaan taa maanta wax ka qabashadeeda. Waa naga go-aan, waayo coladaasi waxay leedahay weji aada iyo aada khatar u ah. Xilliga inagu baagantay, muddaday qaadatay, siday u demi weyday, waxay u baahantay in loo guntado. Baaqaygu maanta waa kaa, qaranko dhanna waanu ka codsanaynaa. Waa ugu celinaa dadka deegaanka dhibaatada ka dhexaysa inay caqliga keenaan. Saa uu sheegay odaygii iga horreeyay Cabdiraxmaan, Seedi iyo isosodog iyo walaalo iyo ilmaabti iyo ilmaadeer, Xoolaha wada leh, beeraha wada leh, daaqa wada leh, magaalada wada leh, dee adeer xaggay kala qabanayaan? Inaf iyo sinaf bay dhahan gaalada moogta ina nagu filan dhiig iyo waa la daadiyey iyo dhibaato ka dhacday meesha. Marka waa baa qaran, waana go'aan saddexda xisbi inaanu arrintaa gurmadkeeda meel walba u gacan gelino.
Barnaamijkeena intaasaan kusoo gabagabanaynaa. Tan intaynu ku kulmayno barnaamijkan la mid ah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.